Israa'iil baa ka hadlay, ninkii Jidcoon Zar ninkii la oran jiray ayaa ka hadlay. Waxaa kaloo jira maaragtay waxaa kaloo jira markaa Jidcoon Zar hadalka uu ka hadlayay waxay ahayd, uu yiri waxaa lagu qabanayaa shirkii NATO ayaa hadda waxaa lagu qabanayaa sanadkan Istanbul ama Ankara lagu qabanaya, Turkiga maaragtay yani martigelinaya.
Israel miyay ku jirtaa NATO?
Kuma jirto, laakiin wuxuu yiri ninkaasi wadanka Israa'iil wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu yiri, buu yiri, Israa'iil dadka Israa'iiliyiinta ah dhibaato ay caalamka ku yihiin, waa in caalamka laga dabargooyaa, hadal noocaasa. Marka in arrintaas ayuu aada uga hadlay. Reer galbeedkiina runtii way is haystaan, aad iyo aad bay isku haystaan. Wax kaloo la iskuma haysta waxa weeye ninkan Turkigu wuxuu doonayaa inuu dhulkan hadda Soomaalida uu isticmaalo, inuu gantaalo uu ka rido, caalamkana uu ka handado, yiraahdo maaragtay halkaasaa idinka soo tooganaya, weliba Carabahan iyo Israa'iisha meesha joogta iyo wadamada kale Afrikaanka iyo inuu dadka yacni uu baqdin ku abuuro ayuu doonayaa. Dagaalka hadda ka socda Suudaanna waxaa la ogaaday inuu u dhexeeyo Turki iyo dad Turki kasoo horjeeda, oo nimanka militariga ana Turkiga maalgeliya, isagaa hubka iyo lacagta siiya. Nimankan RSF la yidhaahdana waxaa siiya oo maalgelinta siiya cid kastoo Turkiga kasoo horjeedaba maalgelinta siisa. Marka dagaalka Suudaan ka socda Turki baa markaa qayb ka ah, ka Libiya ka socda Turki baa qayb ka ah, ka Yaman ka socda Turkigu qayb buu ka yaho, isagaa bilaabay oo bilowgiisa isagaa lahaa, inkastoo markii dambe Carabtu kala wareegtay. Haddana Soomaaliya hadda dagaal buu geliyey, oo dagaalkaas hadda mid weliba Soomaaliya mid caalamiyuu geliyeyo, isagii iyo reer galbeedkii iyo Yuhuuddii oo dhinacaba is haysta. Marka Soomaaliya mar kasta wuu ku jabayaa, dantiisa wuu ku jabayaa. Albaab kastana wuu u garaacay inuu sameeyo, inuu ka hortago Maraykanka, inuu ku qanciyo Soomaaliya in asaga lagu wareejiyo oo dhinaca Somaliland iyo maaragtay weliba macal Somaliland ay ku jirto oo Puntland maaragtay madaxweynaheeda lasoo xiro. Waxaasoo dhan inuu Maraykan ku qanciyo waa isku dayay, laakiin waxaa ka hor yimid wadamadii gobolka ayaa ka hor yimid, sababtoo ah Turkigu wadamada gobolka kama mid aha. Marka dhibaato badan baa arrintaa ka haysata oo siyaasadeed baa ka haysata. Waxaan arkayay markaa iyadana aan arkayay in hadda la bilaabay mashruucii Xasan Sheekh iyo Jabuuti inay dib u bilaabeen, ah in dadka la isku diro, qabaa'ilka hub la isugu dhiibo, oo mathalan oo kale Somaliland reero degan hub la isugu dhiibo, in maaragtay Puntland dhexdeeda hub la isugu dhiibo. Waxaasoo dhan inay hadda bilaabeen oo dib arrinka ay u istaareen, oo waatan Puntland waatan leeyahay 800 oo 8,000 oo askari baa la qoranayaa, waatan leeyahay maaragtay 800 oo arday baa laidiin qorayaa. Waxaasoo dhanna waxaa la doonayaa hunguriga dadka meesha jooga in lala sheekaysto, caqligooda inaan lala sheekaysan. Qofna qofku markuu kuwaalayo oo dee qofna waa qof hunguriga kaala sheekaysta oo hungurigaagu heshiis la galaa, qofna markaa mataqaana bahalkii caqligaagu la sheekaysta, caqligu kugu qanciyaa. Marka Xasan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo macallin baan mushaar qoray iyo askar baan meesha siiyey, iyo tiimkiisina aad bay hadda uga shaqaynayaan. Aakhirkana waxay doonayaan in reerka Majarteenku ay dagaalamaan, in Isaaqu ay dagaalamaan, in Samaroonku ay dagaalamaan. Hadhow duni baaba'day inay marba qayb ka qaataan oo haba nin ka qaataan, sidaa iminka Koonfur Galbeed loo baabi'iyey ee Koonfur Galbeed ay u leedahay Aadan Madoobe Xasan baa noo soo dooray, anagu ma aanan dooran. Sidaasi lamida un inay ka dhacdo. Ninka khudbadda jeedinaya waad aragteen Soomaaliya mataqaana, Xasan yaa inoo soo doortay nin kale, Xasan baa noo soo doortay odaga. Marka muhiimaddu marka intaas weeyaan. Xaggan Carabta marka la fiiriyo siyaasadda Carabta
Weli afkii baa ka xaday baan u malaynayaa dee, ninka afkii baa ka xaday.
Maya, ninku wuu ku talagalay inuu fashiliyo, wuu ku talagalay. Mikrofoonku helay, wuxuu yiri xabaddaa la gaadh buu yiri, kolley hadal ha kaa haruu yiri, taariikh ha kaa harto buu yiri. Ninkaas nin taariikh iska reebaya buu ahaa, nin taariikh iska reebaya ayuu ahaa ninkaas. Ma ahayn afku kamuusan xadin, mashruucii oo dhan wuu fashiliyey. Carabtii baa marka aan warkeeda idiin sheegay, Carabtii way kala qaybsameen, qayb Iiraan isku dhiibtay oo Iiraan la heshiisay iyo qayb aan Iiraan la heshiinin bay u kala baxeen.
Iyo qayb mataqaana qadka dhexe iska qaadatay oo dee aan waxba markaa shaqo ku lahayn. Marka diblomaasiyaddii adkayd ee Carabtu ay ku dagaalamaysay meeshii way ka baxday. Wadankii Urdun ee Cali Balcad uu daraa tegay isku sawirayay, Israa'iil biyihii bay ka jartay. Cali Balcad baa tegay, moogta, odagii Wacaysle Xasan Sheekh adeerka.
Biyihii bay ka jartay.
Biyihii bay ka jartay Israa'iil, biyihii bay ka jartay Israa'iil. Waa imtixaan, moogta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Biyihii bay ka jartay wadankii, biyihii bay ka jartay. Markay yidhahdeen biyihii loo soo daana, waxay ku yidhahdeen diblomaasiyaddaada waa inay wax ka bedeshaa, maxaa Cali Balcad meesha keenay bay yidhahdeen. Marka Carabta hadda ninkii Cali meeshii Cali Balcad u istaagay biyaha laga jaraya. Marka Israa'iil idinku lahayd biyahan idinka caawinaynaa, dheeldheel hamoodinina, wadamo badan bay biyaha siisaa Carabtu, ay siisaa, waxay siisaa Urdun bay siisaa.
Biyahana ma virus bay ka dhigtay oo waxaan ku uri si joogta dhag ka dhigaysaa.
Wadanka Urdun oo dhan biyaha cabaa Israa'iil baa bixisaa.
Bismillah. Biyahan viruska laga dhigay baan ka yaabay, moogtay, dhag laga joojinayo.
Waa xireen, biyihii bay ka xireen, biyihii bay ka xireen.
Galbeeda webiga Urdun, webiga Urdun Sacuudiga kama taliso, webiga Urdun Sacuudiga kama taliso.
Marka Ayadaa ka talisaa marka. Biyihii bay ka xiratay.
Toddobiyo lixdankii bay qabsatay, soo maaha? Iyaga iyo buuraha Golanba, macnaha biyaha loo dhanba soo 67-kii may qabsan.
Ha, marka adigu marka nimankaasi marka hawshaasaa ku dhacday nimankii Urduniyiintaha. Marka Urdun iyo riwaayadeeda mar dambe dan Israa'iil mar dambe kuma hor imanayaan. Sacuudiga iyo Masar baa hartay. Masar shidaal bay heshay iyo gaas badan bay heshay oo wadankeeda ay ka heshay, laakiin waxaa lagu yiri haddaad 1 liitar oo gaasa soo saartid, Masar way gubanaysaa, laannu 35 bilyan oo dollar lacag ah bay Israa'iil kula heshiiyeen inay gaaska kaga iibsadaan. Waxaa la yidhi ilaa 35-kii bilyan aad bixisaan, idinku gaaskiina ma soo saari kartaan. Turkigan imika innaga nagu soo qamaamaya waxbaan idiin soo saari karayaa, baddiisa madow, Black Seaga, shidaal buu ka helay oo shidaal isagu uu leeyahay ayuu ka helay. Haddana ninkaasi shidaalkaas isagu uu helay mas macni kama faa'iideysan karo, ma soo saari karo shidaalkiisii. Shidaalkiisi asaga uu helay ee baddan Black Seaga uu ka helay ma soo saari karayo. Haddana adigu wuxuu ku leeyahay maya, maya, waa inaad aniga imaqashaayo, dee aniga aad yani ila heshiisaa buu ku leeyahay, oo Soomaaliya shidaal usoo saaraya. Kii badda madow uu ka helay ma soo saari karayo. Magaaladan Gaza hadda la duqaynayo, 2007-dii baa Turkigu uu wuxuu ka helay gaas uu yiri dadka reer Falastiin baan usoo saaraya. Ilaa hadda muu taaban gaaskaa, ma soo saarin. Xaguu marka Soomaaliya wuxuu ka soo saaraya? Waa iska riwaayad weeyaan. Marka nimankaasina waa nimankaas wararka dunida halkaasay sheegayaan. Arrintan arrin kale oo waxaa jirta iyaduna aan yaro eegay oo aan aad u darsayay baa jirta oo gobolkan hadda Maraykanka Minnesota ku saabsan. Niman yahow, waxaan lagu farxin baa meesha ka socda. Number one, Soomaalidii caruurtoodii baa loo soo jeesta hadda. Awal siyaasiyiintooda loo soo jeestay. Waxaa iminka laga hadlayaa ururada Soomaalidu ay leeyihiin baa aada looga hadlayaa, ubadkoodaa laga hadlayaa, qaabkay wax u bartaan baa laga hadlayaa, malcamadaha laga hadlayaa, dharkoodaa laga hadlayaa. Dadka caddaankaa Soomaalida oo lagu soo jeediyey ee joogay Maraykanka joogay. Waxaana waxaa sabab u ah dadkan siyaasadda galay ee Maraykanka, weliba inantan hadda xisbigan Dimuqraadiga ku jirta. Runtii maagitaankii ay maagaysay dadkan midigta fog ah ee iyada loo aadka loogu isticmaalay, khasaaro badan buu dadka usoo jeediyey. Siyaasad ahaan lagama faa'iidin. Dadkii waad aragteen, jeelka lagu wada guraya, qof walba dembi yar baa loo samaynayaa, jeelkaa la gelinaya. Ninkii maalin saxan bariisa oo lacagtii Covidka ahayd qaatay waa lasoo qabanaya, jeelkaa lagu cabaya, jeelka madax mataqaanaa laga saaraya. Qofkii maalin isku sawirana kaba daranba hadduu waddan kala joogay.
War Heedhe, injineero, istaahil baan, injineero, istaahil bayna soo booqatay maanta, maaday kula socotay talo? Cajiib, hoos bay maraysaa.
Maya, soo dhaweey.
Bal ku soco, injineer.
Soo dhowey, maxaa kartaa? Inantu waa inan wanaagsane.
Ku soco, ku soco.
Soo dhowey.
Marka inta arrinka Maraykankana waan arkay maantay, waxaa soo dhigay odaygii Maraykan baa wuxuu odaygii Trump baa wuxuu soo dhigay hablo yaryaroo malcaamad ka qalin jabiyey oo xijaaban ayuu sawirkooda soo dhigay, uu yiri maaragtay inamadii habli yaryara xitaa way xijaabayaan buu yiri Soomaalidu. Marka dee dad intaasoo milyan oo qof baa comment ka bixiyey, hawl iska adag bay noqotay. Marka dee Allah u gargaara dadkaas, laakiin war haddaa berrito codaynaysaan, dadkan Soomaalida ah ee dadkan caddaanka ah la degan tihiin caayaya ha u codaynina, oo at least qof dadkan dad ka mida iyaga doortoo dadka u codeeya. Laakiin dad Soomaali ah oo dadkan caayaya oo loo adeegsanayo aalad lagu caayo laga dhigayo, dadka noocaasa ha dooranin. Anuu saasaa idin oran lahaa. Kheyr baa idiin rajeynayaa. Khawla waxay tiri khatarta Somaliland kusoo wajahan. Khawla, waxaa loo baahan yahay inaad aakahaaga qaadatid inaadeer oo tababar gashid oo dadka sida salaanta looga calaameeya aad baratid. Shaqadaasaa kuu taala.
Waar caanaha iyadoo caana laad bay ka dheragtay, meedaa wax ka calaamadin karaysa yaa rasuul.
Haddii caano la-aadkaa cabtid oo gabilaya aad joogtid, caanaha iska yar kululeeyo.
Waxay noqotay.
Caanaha waa la kululeeyaa, iyagoo kulul cabsaad u dagaalantid.
Waxay noqotay. Waa cambaruud wey, waxay noqotay bahalka maxaa loo jeeda, cambe.
Iyagoo kulul, caano kulul qab, caanaha kulul iska kululeeyo, iyagoo diiran cab, ma garata, iyagoo diiran cab. Laakiin dhalinyarada meesha joogta, dalka joogta, xooga ha saaran arrinkaas, in ay ciidanka galaan oo ay isdiyaariyaan, xoogga ha saaraan. Nimanka reer Puntland baa hadda aad loo shukaaminayaa inay dagaalamaan oo Somaliland la dagaalamaan.
Ha injineero, waxbaan ku weydiiyey niyo. Injineero, waxbaan ku weydiiyey.
Waxaan arkay Odaygii marxuumka ole maaragtay, odaygii marxuumka le qoladii Cumar Maxamuud meydkoodii halkan buu yaallaa, Xamar iyagaa xoreeyey, Hargeysana ha soo xoreeya.
Waxbaan doonaya ku Waa bamuudgal dee.
Xamar xoreey.
Muudgal qofkaasow.
Jaamac Xusoo muud gelin adeer.
War heedhe, arrin markaad dhamaysato arrin baan ku weydiinayaa, ii sheeg injineero. Waxbaan arkay niyo, maalin kasta weydii baan sawaan ilaa waay ku soco, laakiin dhamayso.
Maya, waa dhameeyey, waan dhameeyey.
Ha, waxbaan doonaya ku weydiiyey. Waxaan arkay dhalinyaradaasaan ku xasuustay, ma ogtahay maanta dee niyo meelaha haddaynu xitaa marno dinama arki jirin. Maxaa khaldan? Waxaan arkay dhowr qof baan arkay oo aan ku arkay meel halkaasoo weliba hadlayo un, rag iyo dumarba leh. Yaa inaad la fahantay baan u malaynay oo jooga odaygan Xasan Taxow la jooga imika ma dhaqaalaa hadlaya soo wax kale. Dee weliba qola aan isla weliba qola ha weliba qola aan islaa hawd geelibii la joogtaa, aad odhan jirta geelibii la joogtaa meesha ku arkay, waan yaabaya.
Caabiyow, caabiyo horta Caabiyow, waxaa jirta waxaadan ogeyn baa jirta. Ninkii Fahad Yaasiin, odaygan Fahad Yaasiin, ma ogtahay, waa oday ay Carabtan ay saqajaannimo bareen oo dee in la baray in ragga la kufsado oo waxyaabo qashin oo noocaasa in la baray. Waxa markaa ogaataan waa ninka kaliya ee guuto dhan oo ciidana soo tababaray si ay ragga u kufsadaan. Ma xasuusataan waqtigii Farmaajo joogay in madaxweyne Deni uu yiri nafteydaan u baqay?
Mid yaroo ka dambeeyana waxaan arko ha mid yaroo ka dambeeyo Eritrea kamid wuxuu 20 nin baa nagu jiray oo qolada loo tababaray.
Dad dhan baa jirta. Loo tababaray. Marka waxaa ogaataan dadka meesha taga, ama social media ha joogaan ama meel kale ha joogaan, haddaad aragtaan iyagoo ama dowladdan ammaanaya ama macnaha waxa noocaana ka hadlaya ama ciidanka qaranka iyo waxaas iyagoo ka hadlaya haddaad aragtaan, qofkaa waxaa laga hayaa, faraa laga hayaa. Inan ha ahaato, inan ha ahaado, wuxuu doonaa ha ahaado, faraa laga hayaa. Waayo intan isbeddelka ku dhacay wax yar ka hor, xaaladda hadda uu ka hadlaya si ka fiican buu u hadli jiray, waxbuu xeerin jiray. Iminka waxaad arkaysaa xitaa isagoon waxba xeerinaynin, laannu faraa laga hayaa, naftiisa rakaata lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Inuu isdilo Inuu isdilo naftu ka baxdo iyo in maaragtay cajalado iyo muuqaalo laga keeno wax ka dhexeeya ma jiraan.
Aad iyo aad waan anigu waan yaaba.
Hadda ma garanaysaa barnaamijkan Geed Fadhi, laba nin oo haysto, ninna ina Cali Kaar la yidhaahdo, ninka kale magaciisa aba iga maqane, nin reer Xasan wey.
Ina Cali Kaar waa Dhulbahan, ina Cali Kaar waa Dhulbahanta, soo maaha?
Cabdinuur baa la, Cabdinuur, Cabdinuur.
Cabdinuur.
Ha.
Ninka Cabdinuur.
Ina Cali Kaar. Ina Cali Kaar waa Dhulbahanta, soo maaha?
May, waa Murursade.
Ma garanayn dhulmaan, waa Mursadaan u malaynaya, ha.
Murursade.
Okay.
Ha, ninka Cabdinuur la yidhaahdo waa ninkii qaabilsanaa macnaha in ragga siyaasiyiinta ah dumar inta loo xareeyo muuqaala laga duubo. Madaxtooyadu arrinkaa u qaabilsanaa. Niman waxaa jirta tusaale ah oo mathalan oo kale ay waqtigii xildhibaanada la dooranayay, niman waxaa jirta
Alcadaala ku markhaati furaya, Alcadaala ku markhaati furaya.
Niman waxaa jirta xildhibaano ah oo la yiri xildhibaan baa laydinka dhigayaa, laakiin marka ugu horeysa waxaa ka horeynaysa in dharka laydinka dhigo, oo ogolaaday in dharka laga dhigo, oo ilaa maanta aan hadlin. Wax Farmaajo kama sheegaan, wax dowladnimada kuma darsadaan, mushaarkooday qaataan, gurigoodana waa ku nool yihiin. Marka ninkaasi Cabdinuur waa ninkii mashruucaa sameeye ah. Ma doonaysaa inaan xildhibaan idinka dhigna? Ha, xildhibaan baa idinka dhigaynaa, laakiin waa inaan rakaata idinku qabsanaa, dharkaanu idinka dhigaynaa. Markaan dharka idinka dhigna kadibna annagaana dooranaysaan, Farmaajo qasab baa ku dooranaysaan.
Wani horta waxaa tima dhaba, aniga waxaa lagu yidhi qaar xildhibaanaayo rag iyo rag iyo Dumara hudheelada ku jira si wada codaynaya laga duubay kiliba mayna.
Dhabbay ahaayeen. Waxaaba qirtayba. Waxaaba qirtayba wasiirka hadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, nin la yidhahdo Alcadaalo ayaa maalin dhowa TV-ga ka qartay. Uu yiri xildhibaanada qaar iminka ma hadli karaan, waxna ma samayn karayaan, laanu muuqaalaha laga duubay. Reer Muqdisho marka waxay u yaqaanaan arrintaas waa la gacan mariyey, hebel waa la gacan mariyey bay ku leeyihiin. Waa la gacan mariyey bay ku leeyihiin. Marka
Waa ka hadlay odaygaraa Waare ee Hiil Shabeellaysanay, ma garanaysa?
Waaraa ka hadlaya, Waara ka hadlaya.
Waare.
Waara markuu ma sheegi
Alcadaalena waa kale maaris 18 nin buu keenay buuri, oo sagaal baa markii dambe la doortay buuri. Rooblaa ka diiday buri 18kiyo sagaal buu markii dambe meesha kusoo darsaday. Markaa yahay projectaa loo soo dhiibay in ragga maad aragtay cajalada laga duubo, hadhowna say markay codeynayaana meel kale ku coday oo lacagna lagu siiyo.
Marka hadda kahor ba waxaa dhacday Waaraa loo soo diray, mataqaanaa, nin aan aniga saaxiibanahay baa Waara la hadlay. Wuxuu yidhi: "Warniyow, waxaa sheegtay in wax la farsameeyey, adigu adigii Hirshabelle iska dhiibay, miyaa lagu farsameeyey?" Markaasu wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi hadday nimankaas iga keenaan anigoo, hadday muuqaal iga keenaan buu yidhi, anigoo gabar farsamaynaya dhib uma arka buu yidhi, laakiin anigoo lay farsamaynaya waan hubaa lay keeni maayo buu yidhi. Bal kelimaduu ku hadla fiiri, waa madaxweyne dhan oo maamul goboleed la soco. Marka systemkan waa system
Laakiin dee injineeru maanta maynay odhan kareen wuxuu AI, maynay odhan kareen wuxuu say u doqonsan yihin.
Warniyo horta macnaha ama AI ha noqoto ama sidee doonta ha yeesho, laakiin marka la fiiriyo
Wallaahi beeldaajiyo dhibkeedii leedahay adigoo codaynayo lagu soo duubay.
Ha, waxaan ma garanaysaa wixii meel unbaa loogu tegaya, xaqiiqdeeda meel unbay ka iman karaysaa, laakiin waxaa ogaataan waa la israkaatay.
May qof iskaa dhibaato kuma, laakiin qof maad aragtay reer le dee dhib bay ku tahay soo maad
Maxay dhibaato ku aaweysa? Maxay isku waxay sheegayeen dad isdilay bay sheegayeen magaalada Muqdisho, dad qoorta xarig iska suro isdilay baa la sheegaya, ma garat? Marka Fahad Yaasiin, yarkan Cabdinuur la yiraahdo, tiimkaasi hawshaas bay bilaabeen. Xasan Sheekh ma joojiye marka hawshii? Maya, wuu sii hormariyey.
Hadda ninkaas waa ninkaas noo keenay weyn, hadda ninkaas waa ninka Astaan noo keenay, Astaan TV.
Xasan Sheekh hawsha
Ninka noo keenay Cabdimanaan.
Astaan Lafti Cabdimanaan ninka la oran jira laftigiisu waa farsamaysnaa.
Daha ilmaadeer bay yihiin, soo maaha? Soo ninkaas waa ninka idaacadaha badan, ninkaas waa ninka idaacadaha badan waddankeena ka furay weeyaane, TV badan Oo u furay.
Ilma adeer bay kuwa farsamaysan. Maya. Idaacadu maba ahayn, bahal yaroo boxing yaroo watay. Boxingka marka gurigu soo dhigaya, guriga wasiirku yaallaa, guriga sirdoonku yaallaa, codkuna waa duubaya, Xamar baa lagaa dhegeysanaya. Waxaa lagu xiray intaas bay ahayd, yani waa listening device ayuu ka dhigay.
Sheekada Dee asalkiisii hore mataqaanaa Ingiriisku maadaama uu Yurubta Afrikada uu dalal fara badan iska haystay, markii Afrika la qaybsanayey, waxaan u malanaya king Ingiriiska haystay bay Faransiisku ku dayeen moogta. Berigii hore nimanka reer galbeedku dee sideenay ahaayeen. Dumarka Ilaahay dee meeluhu u baneeyey bay ugu tegi jireen. Marka ma doonaya inaan kusii karax tagay odayga waa intay khamri ka dharjiyeen bay dee islaanu geerimsiya xagga dambe. Dabeetana waxay intay ka dubteen bay yidhaaheen Ingiriiska dee waa halkuu Ingiriisku diinahan Katoliga iyo Orthodoxiska iyo Christianitygaba dee uu ka qarribay, dee uu macla keenay inuu laba naagood guursado.
Odayga waxay ku yidhahdeen, dee alaab baanu ka haynaa, haddii kale dalalka Africa wax naga sii, oo weliba dee waxaad kasoo gacan bidixaysay ee kasoo xadday wax naga sii. Marka wuxuu yidhi, muddo iga maqnaada. Muddo kadib
Aad baad, Ismaaciil, u mahadsantahay inaade.
Ayuu sharci soo dejiyey Ingiriiska ah in faatuu biha, meeshii la doono la isaga tegi karo, waa caadi buu yidhi, wuu xalaaleeyey. Naag labaadna wuu guursaday markaa isagu. Marka waa 18 century meelahaasay ahayd. Marka dee ninkaasaa horta kow Ingiriisku dee dariiqa hoos uu ka baxay, waa halkuu diinta Ingiriisku kaga tallaabay ee uu xadka kaga baxay weeyaan. Marka dee maanta AA baa jira nimanka xoogga lagu haysta inay yidhaaheen waxan waa AA bay ahayd.
Waxaan Qadar baa laga keenay oo markii waxaan Carabta isticmaasha, Qadar iyo wadamadan Khaliijka isticmaala, moogta waxaan blackmail ka dii. Marka ayagu kan yar.
Waxaaba ka horreeyeyba, anigu hadda ka hor waxaan ogahay nin wadaada oo hadda ka hor waddan Caraba lagu xiray baa jiray oo arrintan ka hadlay. Yani ninkan marka waa nin qoladan Carabta waxay doonaysa malaha inuu wax u jaajuusay doonaysa. Isagu marka waxba ma qarin, wuxuu yiri waxaan la igu samaynin ma jirto buu yiri. Macnaha kelimadda u adeegsanaa fawaaxish bay ahayd. Waxaana la isku dayey buu yiri in dantii lahaa aan fuliyana ka waa diiday buu yiri. Aniga dhibkii rabaa gaar. Marka wuxuu ninkaas uu sheegay in wadaado badan oo Soomaali ah ay jeelkaas galeen. Rag hadda waaweyn oo aad taqaanaan oo caan ah baa ka mid ah, oo haddaan halkan ka sheego aad leedihin, ah, maxaa wadaadka ka doonaysaan, wadaadka faraha ka qaada. Laakiin rag waaweyn baa ka mid ah oo Soomaaliya oo caan ah oo la yaqaano oo la leeyahay nimankaasi way xireen. Meelahana meelahay kasoo bilowmay fitnadani, meelahay kasoo bilaabatay, wadamada ay kasoo bilaabatay maaragtay, waa wadamada Carabta u badan. Hadda ninkan CC la yiraahdo ayaa qayb ka CC, yani waxyaabuu sameeya waxaa ka mid ah nin wadaadu soo qabanaya ikhwaana, inantiisii ayuu hortiisa ku kufsanaya, markaasuu xaaskiina hortiisa ku kufsanaya. Askartiisa waxaa samaynaysa waa waxyaabaha ay sameeyaan baa ka mid ah. Kutub laga qoray baa jirta oo dee qofka afarigu yaqaano baaritaan ku samayn karayo. Marka waxyaaba badan baa jirta marka yani oo idinku aad ogt, yani dadku isku, laakiin waxaan waa blackmailinka waxaa la yiraahdo. Blackmailinku horta sirdoon baa isticmaala. Sirdoonkuna blackmailinkiisa wuxuu u maraa dariiq kasta oo ay suuragal tahay inuu ku fuliyo. Hadduu samada sallaan ka samaysanaya wuu sameeyaa. Marka dadkan markaa Xamar jooga ee qiiro jabaanta akhrinaya ee calanka Soomaaliya u weynahaya ama wax doon samaynaya, ha is oranina waa dad muwaadiniin oo wanaagsan oo sidaas ahoo, ha is oranina. Maan dhowe dad baa booliisku xiraya Xamar. Waxaan maqlayay dadka uu booliisku xiray waa dadkii Farmaajo uu mataqaana uu baabi'iye weeye. Waxaa ku jira rag sida dumarka u laafiyoonaya baa ku jira oo magaca Qalanjo loo bixiyeba ayaa ku jira. Markaa fiirisid wax yar ka horna qof caadi oo ninuu ahaa oo la caadi oo la garanayo, haddana sida dumarkii buu u soconayaa, sida dumarkii buu u laafiyoonayaa, markuu hadlayo sida dumarkii buu u jawaabayaa. Waxaa is leedahay waa wax noocaas. Marka waxyaabahan waa waxyaabo badan waaweyn baa ku jira, iska ilaaliya insha Allah. Waxaan siinayaa odayaashaan siinayaa, kheyr baa idin rajeynaya, waan idinku soo noqonaya.
Waa mahadsantahay. Waa Beeldaajo, ku soco.
Socdaa xukuumaddeenu waa dee berigii waxay joogtay Xamar bay wada joogtay, iyaduba blackmailinka way taqaanaayo. Imika dalkiina waa ku socdaa qofka hadalka badiyo waxaan maqlay.
Laakiin imika Beeldaajo, xukuumadda beriga iyo wixii la shaqayn jiray sokon Hargeysa noo jooga imika.
Kuu sheeg, suniin kuu sheegaya maaha imika, suniin kuu sheegaya maaha. Marka hataa xukuumaddu dee dadka la shaqeeya imika way soo dhuuntaan, soo ma ogid?
Beeldaajiyo.
Sirdoon fara badan baa Yurub yimi imika oo maalinba nin baa laigu dhahaa hebel baa yimi, intuu ila soo hadlo Ingiriiska inta laga soo waco, hebel aad garanaysaa, hebel baa yimi oo sirdoonkuu ku jiraayo oo muxuu soo doonay? Oo wuxuu doonayaa inuu kula kulmay, waa ka hudheelka magaalo heblaayo degane, ma u tegi kartaa? Telefoonka hore uga seexday. Imika waa ninkii saddexaadan ka xidhay sanadkan. Anigu lafteedu caabba waan gaagaabsadaa, waan baqaa imika, waa is ilaaliyaa.
De meeshii baynu tegaynaa.
Beeldaajo.
Isilaali, isilaali.
Ya.
Beeldaajo waxaan kuu sheegayaa.
Meeshii baynu tegaynaa meeshii.
Beeldaajo, waxaan kuu sheegayaa in adeer hortay ma yani ma ragga hadda maanta xilka haya oo xilka inoo haya.
Mase raggii hore siyaasiyiinta ahaa ee dalka soo maray, nimanka maanta xilka hayaa waxay jebiyeen gidaar qof walba uu inoo ballan qaadi jiray. Madaxweyne kastoo inoo yimaada ilaa 90-kii muxuu oran jiray? Ictiraaf baan keenayaa, soo ma haadhe?
Ah.
Madaxweynahan maanta jooga iyo tiimkiisu ictiraaf way keeneen, taasi mashaki baa ku jira?
Ma jirin, laakiin dee ololana way ku jiraan. Ololana way ku jiraan, Farmaajona way la shaqayn jireen, labadaaba way la shaqayn jireen.
Ninkii shalay nagu lahaa ictiraaf baan keenayaa ee xisbiga loo sameeyey ee tartanka madaxtinimada galay, haddana maanta kule ictiraaf ma jiro, kaa ka shaki. Haddii gacan saar qof la gacan saaray ama qof la farsameeyey, kuwaasaa farsamaysan, kuwaa ka shaki.
Ninka ilaa 7aad saarayde, ninka Cabdigu qorto iska dhaaf ninkaas. Maxaad ka hadal haysaa ee aduu aflagaadaynaysaa? Ninkaa ka nasa yaa akhi, isagoo xitaa hadal baad saareed bilo ka hor. Ninkaa nabadgelya yaa akhi. Nacaybka kula dulacaysa iska daa.
Ninkaa May maqlaysaa inaad muudgal inaad ninkaa
Iska daa nacaybka kula dulacaysa
Ninku isaga ninku isagaa badka iskeenay oo xisbi
miyaad ka xigtaa ninku isagaa siyaasi banaankaa joogay.
Qof bini aadan saa looma saaraado.
Horta may maqlaysaa inaad Haa, muudgal inaade ninka nagama xigtida, ninku isagaa siyaasi oo public finger oo halkaa yidhi oo yidhi ummadaan horkacaya.
Waan ku maqlayaa. Maya, inankaasaan arkay, inankaa Injineer Cabdi 3 bilood ka hor buu ninkaas lagaadaynaya.
Gurigaa la geeyey. Muudgal inaade.
Markaas
Dalka iyo dadka iyo danihiisa waxa ka hor yimaada ee waxaan loo baahnayn ku hadla, wasla xaaraana laga dhigaya balme carruurteeda ahaato. Marka muudka gal inaade. Ku soco jidaarow.
Warkasabad baa layla egtay.
Wigar baa kugu dhacay mise qasabad walba?
Wagar baa wagar baa ku dhacay.
Cabdow, nimanka horta ictiraaf way keeneen, laakiin haddana ani wey haddana niman la isku sii dayn karo la aamini kara maaha. Marka anigu waxay doonayaan waan fahmayaa, laakiin waana rabinba. I don't wanna be waa useless bagibgoodabo. Anigu waxay doonayaan waan fahmayaa. Horta nimankan imika sirdoonkan cararaya marba Ingiriiska la leeyahay mataqaana hebel baa halkaa jooga, laakiin xataa aragtidooda aan rabin wax oo waa dad waa weliba dee lafba lafta xigtaa lagu kaba hebel baa lagu soo daray aad garanayso.
Gurigeena isma soo taagtaagto, big un bay leedahay.
Maxay ahayd?
Xaajeedaha muudka gala markaad soo qabsataan guriga dhex joogtaan.
Qoladan qolada bariiska Qolada bariis kijadii nagu dul walaaqdayna maxay ahayd?
War mee, war xitaa qaar baa iyagoo maxaa la halka Star Warkii ku jira soo gala moogta aan sugayn ba say ku dhegaysanayeen.
Qaar baa qaar baa Iska meeshu iska waaya badan tahay.
Meelo socota. Xaqiiq ciyaar baad u haysataa oo aan sugayn ba markaad saad tuuraysaa moogta.
Niyo horta nin dariiq taagan baa too bilaayo dhan baa kusoo maraysa. Nin dariiq taagan baa too.
Caabow Caabow, nimanka ugu sarreeya iminka ayaa imanaya oo maji koorsi waxbay ku gelayaan maan umalanay halkan.
Weliba dariiq mashquul taagan yahay.
Yaa haa.
Dariiq mashquul.
Adigii baa Caabow, adigii baa daaqadaa taagan dee guryaha daaqadahoodii baa taagantay moogta.
Ilaahaygan ku dhaartay waxaan ku uri haddaad marmarka qaarkood dee waa dadkan qaar baan arkay inaad arrintii qoraalla iyo dadka codadkooda iyo balaayo soo qaataan meelaha fadhiyo dadka caayo isiryada baan arki jiray moogti. Muumino dadka maxaa ka qaldan baan soo jiray moogti. Marmarka qaarkood waxa adigoo iska qabar maafisha xitaa adiga kaa naxinaya aad arkayso oo qofkina aanu ogeynba oo goor kusoo booday aanu ogeyn ayaa waxaan ku uri haddii inta la rekooriyo waxaan ku uri dee dadkan qaarkood si u dhaqmaan loo dhaqmo yaaba Ilaahay kuu keeni lahaa. Laakiin de waad naxaysaa ma ogtahay adigu marka qofka caadiga ah.
Maada qofka Qofka maada qofka bini'aadankii markaad adigu qof caadiya tahay qof uu aan is ogeynoo meeshan waa iska dejinaysa, laakiin qolalkan imika habruhu leeyihiin iyo aamusa aamusa bay yidhahdaan u aamusa ya iyo qolal ay leeyihiin kuma jirin.
Waa la duubaa Waa la duubaa weliba.
Haa, mise weliba la duuba haa. Wallaahi bilaahi la maxaa balaayo joogta wareedhe niyow dee meeshii Berbere wax weyn baa ka socda baa laleeyahay. MMTV iyo meelo badan baa soo qorayay moogta.
Waxbaa saa isu daba maraya. Marka
Saasaa laleeyahay moogta.
Muumino, ma waxay noo imanayaa mise wax cusub?
Niyow, waxay u egyihiin saldhiggii in saldhig weyn oo meesha aad u weyn oo dee dowlado badan oo kala duwan isticmaali doonaan. Sida imika waxaa lagu sheegayaa saddex dal, saddex wadan.
Ilwaad baa xitaa habeen hore uu kaga soo booday meegu moogta iyadoo tukanaysa. Soo dhawow Ilwaad, waa ku salaamay.
Ma takbiirtii baad maqlayseen? Salaamu calaykum. Waar maanta ciyaar baan daawanayay oo waxaan kugu uri gebigayguba acuudu billah, waxaan kugu uri emotional baaban iska ahayo halkanoo Masar baan taageerayay, wuxuun baanan ku taageerayay qaaradda
Ma cadowgii Somaliland baa taageeraysa?
Qaaradda ka raaca qaaradda iyo muslimnimada. Ninka Messi la yidhaahdaan aad u necbay wallaahi, intaasaa igu kaliftay, ma ihi qof bilaa ficila, ma garata.
Dara kugu dhacayso markaad Masar taageertay waad ogeyday, maxaad ka faa'iidaysa?
In armaya ka daayo, ka daayo, way dhowday, ka daayo. Markii hore un guusha waan wadanay, imika mid keeneena. Wallaahi ninka xune koofiyadda yare baan neceb ee Messi la yidhaahda ee si kale uman taageerayna. Ka socda, maxaad haysaan maanta? Reerihii riyaha daroonada lagaga laayay maxay dacwad ma soo oogeen?
Waa inaad wuxuba innagay ahayd baa la yidhi, dadkani waa haf weeyaan, waxa waanay fahansanayn.
Dee innaga qudheen ayaa yidhi xaynta riyaha dadka kaga
Ma meel cidlo xisaabtalaha waa laga baaraandegay oo waxaan ku uri xilligii dadku hurdeen ee cagtu go'day ee aan shimbiri dhaqaaqayn.
Maya dowladda Waar maye caabow, sidaa maahe, inay baashu inay wax dilaysa baa lagu tijaabinaya riyaha.
Oo muumino, sadiga adiguna u rakibay maaha.
Oo ma dheemish bay ahayd? Armina waxay ku tahay markaa dheemish bay ahayd dee.
Dadka siiya marka hore xoolo ku
Damage maaha, inay riyaha gubaysa iyo inay iyagoo maaragtay inay lugaha ka goynaysa iyo inay meeshu riyaha oo dhan gubaysa waxbaa lagu eegayay. Taa ninkaana adhigiisa loo kaashgareeyay.
Wallahi waa horta ma mid baa yidhi ariga bay kaga dhex dhacday xalayto saaraan haysatay moogtahay oo cirkaa ka soo dhacday oo waxay ku leedahay arigii baa la dhamaynaya, waa imtixaan ba taa yar iniga waar ku soco mumina u dhamayso.
Horta caabi waxaan ku weydiiyey Kuwii banqiyaama ka yimi ma ciidanka la dhex geeyey mise in Cambaashaa loo geeyey?
War naga daa inaadan meesha dad kuma noola iga da xasuusin inaadan naga daa waxaasi. Kuwii waaweynaa meesha joogay taragyada haba kuwa waa ku farax, war meeshan cidi kuma noola, naga daa inaad wax.
Waar farsamaa ku jirto ee iska daaya, waxay doonayaan kan isaga waxaa la doonayaa inay nimanku farahay ku wada taagan oo soo wada dhaqaaqayaan baa la yidhi wallahi.
Calaykum.
Marka waxaa la doonayaa in hubka laga soo inay hubka soo xareeyaan de.
Caabiyo.
Muuminow, Ilaahay baan ku dhaartay hubkay soo xareynayaan.
Waa
Xogaha ku hayaan.
Kuwiina dida maxaa u dhegaysanaysa? Waxay doonaysa inay waxay weydiisaan inaad cawoy.
Haa, iyagay jirtaa, ha iska hadlaan ciddii hadlaysa ay dhegeyso. Adaan wax ku weydiinayaa aaba saacad ka badan baan rabaa halkan inaan anigu qabsado maanta, cunahaas ay buuxa aabaheed wastadan Habar Jeclo la yidhaahdee dhilifka ruxaysa ee eeyadda ah, rag iyo dumarba waxa qaranka ku saldhiday ku dhegdhegan yihiin baan ka yaabay anigu ee dadka kale uga hadli waayeen, dadkii fadhiyey uga hadli waayeen.
Dee ku sii daa, anigu maanaa dhalay dadka.
Maya, iyara sug adigu horta.
Soo diyaar garow, u soo fadhiiso, koob shaahna u soo qaado.
Waan usoo qaadanaya, isug aan meel fadhiistee. Nacnacda meel la kala dham ayay kala dhamayn kala aysan weyd.
Waayo.
Qofkii ka soo baxay intaa hadlayana halkaa isaga iyo aabihii Maygaan u qabsanaya nacla aabihii.
Ha waan tuurayaaba. Macalka yare adeedada u tahay, maxaa la misaa horyar baad u ahayd, maxaad u ahayd wel?
Walaa habaryar baan qoraa caawa, walaa eedan qoraa anu.
Ha ma maxaa la yidhaahdaa, waan arkaya inaad cadhaysan tahay, laakiin yani kula talax tagino xagga cayda inaga ilaali, kan si kale u karbaash, waad garanaysaa garnaqsigaaga.
Afkayga aniga xor ah, anigoo xoraan dhasho hooyadii ka soo dhacay dee.
Adkaat, bal ku soco waaye, war free noo soo qore free.
Weyna ayaa ku haysta xor baa tahay, sii daa.
May qolay ka cadhaysan tahay, waxay ku cadhaysan tahay Habar Jeclada soo fadhiday yuusaysa bay ka cadhaysan tahay, waan fahansanaya anigu.
Igu Aan meel fadhiistay, yara suga.
Qolyahan maaragtay beeldaajiyo.
Away, aakhira ka xidh, aakhira ka xidh, haa, qolyahan.
Qolyahan beeldaajiyo iscaayaya ee iyagii laysu dirayo ee niicda ayaa halkan sor fadhiya ka cadhaysan tahay moogta.
Absolutely.
Maxaa la yidhaha dee, xukuumadda Somaliland ninkii taageeraya ha taageero, laakiin inay halkan isu soo fadhiistaan iyaga laysu dira maaha.
Absolutely, absolutely, been maaha, waa run oo imika dee baashu waa iska yara adkaato. Markaa saa u joogtaa soonasa waraaxay dadku saddexdii xisbiba so kuwa saddexdii caligaaba u galayba oo dadku ma saddexdii ba madaxa
Waa farsamo dadka lagu kala fadhiisinayo, weliba dadka lagu kala qaybinayo, saanay horumar uga hadlin, saanay uga hadlin danahooda, saanay degaankooda uga hadal lagu talagalo, saa la doonaya kuraasada isugu fadhina wey. Dhagaculustii oo dhan inta la soo kiciya halkeed la soo fadhiisay, midna Xirsi buu tuurta ku sitaa, mid Xaashi buu sitaa, qoladii Kulmiyaaba la qaatay taageeraysa.
Caabiyow ku soo gelayaan rag iyo dumar oo maqiiqanaad moodid in iyaga un la yidhi maxay toole idinka ay
Cid intaad dhammaysanayso waxaan ku dhahay halkaas ka dhigaysa mikrofoonka, qof ka soo bixi kara iyo mid kula hadli karaa toona ma jiro.
Wallaahi baana kasoo bixi karin, kii kasoo baxana mayg buu u diyaarsanaanayaa. Maanta magacayga ila sheegtaa.
Ku soco.
Anigu nacnac iyo dhuqdhuqtoon iyo bari ruxtoonna meeshan uma fadhiyo. Cunahaasaa maanta xidhan weliga yaala.
Shaashada garaaco Shaashada garaaco, sheergareeyo dadka cudbi dhagaha gashada qofkii aan doonayn inuu maqlo.
Yara sug walaalahaye, ne yara suga.
Da usoo qabo qof haddii uu kasoo baxo meega, anigu kasoo bixi mayna, kuwii kasoo bixi jiray ay dhulka ka taagtana usoo qabo. Meeca waan arkayaa, way ka jiidheen moogta, ilaa maanta ka jiirjiidiyeen, waa doqmoowiya. Xamar usoo qabo, dhulkaa ka taagtee.
Daahir Faarax waxaan usoo qabanayaa Morris ee u kaadi. Morris ma garanaysa? War heedhe Beerdajiyo, waxaan arkay mataqaanaa iyadoo asxaabaa la doonayo in laga hadlo, asxaab ahaan aad u hadlayso iyo siyaasad iyo Somaliland aad u hadlayso, ayaa qolo maxaa lagu yidhaahdaa, aanu sidii ciyaalka markii ooyaan bahalka daabadaaba afka loo geliyaa moogtay, ma soo ma taqaanin markii qayliyaan ooyaan ay hooyadoodka bahalka daabadlaya, haddii kale ka yar roonna waxaad siinaysaa nacnac yar iyo ama shukla waxbuu ka haa waxbaa afka. Jamhuuriyaddan waxay noqotay sidii kadaabadaas oo kale noqotay. Marka qoladii aan afka u gelinay ee ku nidhi baliska qayladay, maxaa la sida masaasada afka loo geliyey, ayaa waxay rabaan maanta intay meel fadhiistaan waxay dabcaan annagii laba dhardhaar inta laga kala dhigaan. Xirsi baa sidaa yidhi, Xaashi baa sidaa yidhi, meeye qoladii Xaashi, meeye waaba dadkii baa la kala fadhiisinayaaba. Markaasaa dhaga culus dan xooluhu ka dhammaaday ee deegaankeenna ka soo jeedee, waxaan kuri inta xooluhu ka dhammaaday aruurta soo iibsaday dabeetana soo wada lugeeya halkan wada yimi. Ee hablaha iyo inabadaba isugu jira wada dawdarkayna ma fahansana waxay ka hadlayaan iyo waxay ka sheekeen. Inta fadhiistaan bay halkan isu wada fadhiyaan, meeg isu wada haystaan, danahooda kale ku foofi maayaan, danahooda horumar ku foofi maayaan. Soo waxaad garatay maaha? Marka dadkan waa in wax loo sheegaa inaad oo meeshaad aragtaan baad ka wacyigelisaan.
Caabiyow, shaqaan rabay inaan galo, shaqadii waan ku jiraa, laakiin dibaddaan ula soo baxay. Ma garateen? May maqlaysaa si kileera? Habar Jeclo ii dhegayso, may maqlaysaa? Anigu weligay anigoo mayk haysta
Sii daa
Si
may arag.
sii daa.
toosa sida caadiga ah.
Maydaan arag anigoo mayk haysta iyo anigoo cid caayaya.
Asalaam, waa mahadsantahay inaad
Anigu maanta waan yaabsanahay, intaasoo qol baan tegey. Waxa weeyaan Habar Jecladii baa layska hor keenay, ninkii maxay tolay Xaashi iyo ninkii Xirsi baa laisu caayayey, maxay tolay layska hor keenay oo annaga Habar Jeclaa iyo annaga Habar Jeclaa bay soo gaadhay. Ma garatay? Meel kalean tegayoo waxaa lagu leeyahay ul baa noogu codaysanoo annaga meesha nagamaydaan soo Habar Jeclo nagamaydaan soo rogin, dad ina Xaashi taageersan baa naga soo rogay. Mid kalean soo boodayo wuxuu odhanayaa ina Xaashi baa tuuga. Ma garatay? Dadkii aynu buurta ka soo rognay ee aad sidaa aad sheegtay nacnac qoriga u dhiibnay, aanu ku nidhi madaxa sariirta dul saara, marna haddii Ilaahay ka dhigo foorarsado faraawil qaata, marna maxay tole haddii Ilaahay ka dhigo qarankaanu idinla ilaalinaynaa, ayaa maanta waxaa la gaadhay in la yidhaahdo maxay tolay ina Xaashi baa tuugahoo labadii nin laysu caayo oo kan xaday oo keer xaday oo dabeedna la dhegaysanayo maxay tolay xunba weyne weeyaan oo halkan buu xaday oo kan buu xaday oo kan buu xaday. Mayagaa sharaafa dadkan imika meesha jooga maa sharaafa? Midda labaad, inaadara ina ninka maanta waxay soo gaadhayba ina Xaashiha lasoo xidho. Rag baa soo fadhiisanaya, xiniya iska taabanaya, inimka imika xiniyaha socde, inan baa dukaan iyo inan baa dukaan wax ka iibsanayso, mise ku yidhi xiniyahaaga fuul, inantii dukaanka wax ka iibinaysay. Rag baa soo fadhiisanayo, maanta waxaaba lasoo gaaray ina Xaashi ha la iyo ha la xidho. Inaadeer, ina Xaashi xusbi buu leeyahay, Waa baarqabka halkaa maraya. Maxay tolay, maxay inay xirsino waa leeyahay. Maxay tolay, haddii Ilaahay ka dhigo xisbiyadaasaa lagu kala jiraa oo xisbiyada qaranka ah, laakiin in cid lagu turto oo maxay tolay innaguna aynu sacabka turno oo aynu sidaynu durbaan haysantaynu durbaan qaadano iyadoo la caayo.
Food caday Muudgal, food caday gaarigii islaantaada yareeda gaariga kula saarnayd ee GPS kiiba hadlaysa, muudgal.
Inaynu maxay tolay dhegaysano oo sacabka u tunno, inaad erda cidna ka qaadan mayno. Ina Xaashi waa nin Habar Jeclaa oo halkaa taagan, maaha shisheeye. Waa dadkaa laga abaalka daray, waa dadkaa la leeyahay annaga buurta nagameedaan soo rogino, xoog iyo ul baanu idiin qaadanay oo aanu idinkaga soo rognay. Waa dadkaa imikana la leeyahay mid baaba maanta lahaa buurtaan korayo, markaan buurta korayna lacagtii lay qoray baan istiil qaataa, Yurubna waan joogaa. Dadka sidaasa ee nacnacqoriga afka loo geliyey ee bilaa karaamada ah, waxa Habar Jecladan ay maxay tolay ka galay ee ay qarankan ugu waalatay ee nin waliba halkan intuu soo fuulayo, inan waliba halkan soo fuusho, qaranka u haysa. Bal maadarheelo ma noo sheegi kartaan? Annagu waanu yaabano, amar baa nagu dhacay. Waxaanay raadinaysaan qarankii cidba idinlama rabto, idinlama riixaysee.
Waa dadkii waa dadkii Xooluhu ka dhammaaday, waa dadkii xooluhu ka dhammaaday.
Qarankii cidina idinlama rabto, cidina idinlama riixaysee. Wa idinkanoo waa haraadeenoo shaqooyinkiinnii baa uga habsaanteene, oo haddii Ilaahay ka dhigo waydun dhegaysanaysaane, raggiinniina waa laydinku harcaaya. Halkana intay qaar soo fadhiistaan bay caawa dhan naadefood cada inaad armadgashid muurka mise waan aamusaa waa amuur.
Waan geliyey, laba jeer baan geliyey, waan kasoo baxay, maxaan ku sameeyaa?
Waxa inanka I don't understand. Waxa ragga loo caayo dabeedna loo dhegaysanayo ee maxay tole haddii Ilaahay ka dhigo loogu raaxaysanayo ee ragga Habar Jecel iyo naagaha Habar Jecleba u dhegaysanayaan ee maxay tole cayda ina Xaashi loogu raaxaysanayo ayaan inaadare anigu garan waayey. Iyo qaranka leele, qaranku ma annagu keligayo dusha naga saaran yahay? Yaa noo xil saaray qaranka? Yaa anaga nagu yidhi maxay tole qaranka ilaaliya? Cid ka hadlaysa miyaa aragteen? War waddanka madaxweyneynu ka noqonay oo mas-uul sare oo sharaf leh oo karaamaysan baa ka noqday. Weli Habar Jecloo shir jaraayad qabanaysa iyo Habar Jecloo maxay tolaysa soo agtaagaysa iyo Habar Jecloo ka ag muuqanaysa miyaa aragteen? Maydaan arag. 70 qof baa oo madaniyo marwaba leh oo kuwa xilaal haya leh oo kuwa yidhi sirkaanu ka goynaynaa leh ayaa ina Xaashi usoo fadhiisay. Ina Xaashi ma gidaar buu ka dhashay? Dhiiguma biyaah? Ina Xaashi ma ciid buu ka dhashay? Ina Xaashi maxay tolay ma dhir lasoo googoynayo qoyanoo dhabarka laga jebinaya oo laysku jebinaya? Ciddii ina Xaashi soo qaada iyo naagtan dambaan arko iyadoo leh maxay tolay iyo ninkan dambaan arko iyadoo leh haa qaranku ka soo horjeestay, Sacuudigaa weyn buu yidhi, Gadar baa weyn buu yidhi, maxay tolay Turkigaa weyn. De way weyn yihiin de, annagaa hadda idin leh waa dalal waaweyn de oo la aqoonsan yaho calanka babanaya yuhuuddan ad u forfoorsanaysan de, annaga maxaa naga galay? Waa Runtiisa dee.
Adkaat. War caawa warde waa kacsantahay. Caawa way Kacsantahay caawa.
Xiniyihiisu soo saar. Marka laleeyahay xiniyahaaga soo saar, ma xiniyo biraquu soo saaranaya? Xiniyo laba xiniyoodluu soo saaranaya, ima wuxuu soo saaranaya waxaan meydkee lugaha la jideed moodid in lugaha sabarad lagala dhacay. Waa ninkaa labalafoodka ahe dhararkiisiyo quwadiisiyo maxay tolay tunkiisa la arkaya siduu maxay tolay markuu soconayo aad moodid libaax xamaansanaye. Marka bisadii soo ag fadhiisata, xiniyaha soo saar, xiniyaha soo saar, sidii islaan adhigii ka cararay oo weliba markuu adhigii ka cararay roob ku soo teexteexay. Nin dambe iyo naag dambe oo Habar Jeclaa oon uga dul qaadanayno inaa Xaashi iyo khayrkii iyo maxay tolay iyadoo u nacamlaynaysaa reeraha u nacamlaynaysa. Imika way ka tagtay dowladda, reeraha lasla fadhiistay. Anigu mayg baan qaadanaya.
Shaashadda garaaca Dayn reer shaashadda garaaca.
Garaaca shaashada, garaaca, ii soo qaba midaan mayga la qaato oo Ilaahay bay igooga caawa inaanan maalinka maanta joogsanaynin. Moolisna aniga ilama dhigdhigi karo, mid kalena ilama dhigdhigi karo. Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma Caway waan dareensanahay imika wata cadhada horta waa kaa jabtay. Fariintii aad doonaysana waad marisay. Hadhowna markay yimaadaan qolyihii aan isla garanayno ee dadka muxtaramka ayna iska kala hurdo tagaan ee halkan ku dhammaystaan arrimihii siyaasadda, anaa kuu soo qabanaya. Marka halkan midun baan ka sheegaya.
Haye, haye.
Midka halkan ka sheegaya waxa weeye, haddii siyaasad laga hadlayo, siyaasadaa ka hadla. Nin walba xusbigaa tahay iyo gabar walba xusbigaa tahay ama aad taageertid si siyaasadaysan, si dalka wuxu taraysa ama siyaasadda dalka oo aan reereysnayn ee qaramaysan uga hadal. Taa cidi kuguma haysato haddaad xisbi xaakimka taageerayso, haddaad Kaah taageerayso, haddaad Kulmiye taageerayso. Laakiin in inta halkan lasoo fadhiisto nin waliba kiisa tuugga ka sida xun u hadlay ka qarriban dabada gashado, dabeetana halkan inta la damco qaar dhagacuus oo halkeer joogo sida Baalaleyda markay meel ay maqlaan meega ku daadanaya laysu kala fadhiisiiyo. Adeer, yeeli mayno. Mana maqlaysaan? Madaxweynaha maanta joogo kow ugu horeeyo xusbigiisu wax allaale wuxuu doonuu ku hadlay. Sharcigan laga sheekaynayo isagaa laabay. Ma soo xidi karo maanta islaan dhaga culus, ma soo xidi karo meelaha joogta, waayo markuu afka kala qaaday hadlo waxaa la odhanayaa shalay baa dib loo eegayaa, deetana shalaya maanta. Waa dhibaatada haysata. Waxba mii xiirin. Ina Xaashina maanta wuu hadlay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi, Bukhaari, ayaa 20 jeer ka xumaa wuxuu ku hadlay oo xildhibaan ahaa oo wasiir ahaa oo xukuumaddii hore ugu dambeysay. Waa mas-uuliyiinteen laba 15 sano inoo fadhiyey meesha lagulaa golaha wakiilada, 14 sano wasiir inoo ahaa. Wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Dee ninkanina waa xusbigii wataa. Shalayto MMU waa laga soo horjeeday, dekeda waa laga soo horjeeday, Taiwan waa laga soo horjeeday. Waa tii halkaa lagu lahaa madaxweynayaasha lasoo xidho oo qalad bay galeen oo waxay sameeyeen khiyaamo qaran bay sameeyeen. Marka maanta haddii la yidhi safaaradda annagu calaamad su-aal baan ku qabnaa halka laga furay, wax iyadoo la furay soo dhammaatay oo shaqo kaleba aanay oolba, adeer, wax weyn baahay. Balaqbalaqda joojiya. Halkan waa idinka sii caddaynaya, annagu ma kala fadhiisanayno. Inaad nagu jeedisaan baad doonaysaan oo nagaga jeedisaan xukuumadda iyo waxtar la'aanteeda, waxqabad la'aanteeda, inaanu kala fadhiisanno inta midkaayoba koona fadhiisto. Saddexdan inanay halkan jooga oday aanu kala fadhiisanaad rabtaan, soo maaha? Dhegaysan mayna taa. Ma maqlaysaa? Xukuumadda ninkii jecelow iyo kii taageerayo taageer, waxqabadkeeda ku taageer, siyaasaddeeda fiican ku taageer. Annaguna dhaliisheedaan halkaa keenayn, laakiin qoys qoys naloo kala fadhiisin maayo. Ina Xaashina ninkii ka dheeraa ka boodo. Halkanaan 3 habeen ku haystay anugu, qolkan baan 3 habeen ku haystay oo arrimaha qaar ku dhaliilay. Dadkoo dhani way ogaayeen, laakiin dee shaksiyadiisa ha sugu sugada, shaksiyadiisa anigu kuma xadgudbayn. Soo garateen maaha? Haddii shaksiyadiisa kuma xadgudbayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxa yaree meelaha lala wareegaya wax shaqaynaya maaha. Xukuumaday iyo dadka CBB da ee meelahan wada fadhiyo, siyaasad haddii la hayo, haddii waxqabad la hayo aan cay ahayn oo aan ahayn wixii aad soo waarideen dadka la kaalay oo lasoo hor fadhiisto. Qoladan aanu ka soo jeedna baan sheegayaa, halkee Daanbaray degan. May maqlaysaa? Indhaga culustaa xooluhu ka dhabaxaye waxaan kuri iyagoo kaba caagala soo galay magaalooyinka ee mid walba intuu awr soo xaday, microphone soo iibsaday, halkan fadhiisanaya aan wada baataajaada. Danihiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Qoys qoys laydiin kala fadhiisin maayo oo intaa halkan fadhiistaan idinka meega laysugu keen qaban maayo. Ma maqlaysaa? Waa inaad ku xisaabtantaan oo la xisaabtantaan oo horumarkiina ka shaqaysaan oo xaq waxaad xukuumadda ugu leediin oo danihiina kala raacdaan. Laydinka dhegaysan maayo halkan mid af qarmuun oo ilka jajaban oo waxaan ku uriye islaan marawaxada iyo inan marawaxada oo jiidhlaya inta halkan soo fadhiistaan maantaba caya halkan soo reefatuda idinka dhegaysanaysa. Annaga madaxa idinka garaacayna kalaab iyo kalaabta loo waay ee lagu ceebeeyo meesha meel walba fadhiya.
Aabbo, anaa lacagtan ka soo jaraya, anaa lacagtan ka soo jaraya, lacagta la siiyo.
Yaa.
Ninka siiya ayaaban garanayaa oo xukuumadda ku jira soo faafiya. In Xaashina waa la hadlayaa, ragsina waa ka soo jaraya.
Aad iyo aad. Markaa ku socda Ilmaadeeraya waan dareemayaa iminka wardo ha
Labadaba anaa ka soo jaraya, bariis dambe ka cuni maayaan.
Goorahan waan idin aamusnaa.
Isuga, haa, isug. Cawo waxaan u siiyey dhowr meelood baan maanta ku arkay oo weliba laga jiirjiiray oo la doonayey lagu buquujiyey oo mikrofonkii heli weyday oo waxaan ku uri waxyaabo khaldanay ka socdeen. Marka waxaan siri a qaadatay inteeda yar horta cadhada si uga baabaado. Soo dhowo haladayga, maxaa tiri? Waa ii aamusnaa.
Adeer, waxa weeye dee marka horeba waxa la yidhi sodohdu baa la halka hal dhirbaxyo lagala gaadhay. Maxaa taag war meeshan? Qolalku waa kala jaad, dadkuna waa kala gurub gurub. Innagana qaar jamalijaan oo dhinac walba ah waynu leenahay, dad macquulana waynu leenahay, dad hunguriga ku hadlo iimaan la'na waynu leenahay. Intaana ummadda meeshan joogta ayaynu kala simannahay. Marka inay maayadu ina qaadaan oo ay ina qaadaan maaha wixii siyaasada
May waynu ognahay, eeg haladayga, waynu ognahay waxaasoo dhan oo qoys kasta iyo reer kastaba wuu leeyahay jaanjaankaa wuu leeyahay oo rag iyo dumar leh oo waynu garanaynaa. Laakiin dhibaatada ay ku dhigeen waxa weeye, war waxba hubsan maayo sida baalaleyda weli dab la shiday maaragtay, iyadoo roobdaa dhulka miyiga yaa tegey barrf. Waxaan ku waxda dabeetana iyagii baa soo haysta meeg. Dhibaatooyinka jira aanu aragnay, masiibooyinka jira ku socda.
Meesha way isku timi. Dad aan hadli jirin baa hadlaya oo meeshan ku afbartay oo ku afdilaacsaday. Dadna waa dad hadli jiray Soo talin jiray, meel walba mari jiray, xisbiga soo ahaa, wariyayaal soo ahaa, aqoon-yahan leh. Ummaddu waa kala jaar. Markaa dadkan telefoonka qof walba telefoonkiisii buu haysta, cid cid xukumi mayso. Aniga imikadaa igama dhaadhicin karta adoo caabiya haddaad Towreed iyo Injiil iyo Furqaan akhrido. Reerkeenna u hadal, wallaahi baanan u hadli karin, una hadlin haddii ay isku rogmadaan, because maalin baanu la hadalnay, maalintii dhagaxan laga furaysta. Sahray waa galmudka ma sahraa inantu waa qof kale.
Waa kuwii wasakda ahayd ku shaqeynaa.
Maalin baanu la hadalay Maalin baanu la hadalay iyagoo uma balaaya sidato, iyagoo sidii daad xoorta isxambaarsan, iyagoo hal wada, iyagoo aan maandheedi wadan, iyagoo aan eegayn waxa soo socda, waxay ku dambayn doonto, oo dorasaynin, aadxaynin, eegaynin, oo maqiiqan oo maayadisata oo kiina soo galay inay ka kari weyne war jooga. Wixii isdilaanaan dan ka lahayn, wixii iswataanaan dan ka lahayn. Anigu waxaan ilaashanayaa mujaahidka. Cid kale oo aan u difaaci karo iyo cid kale aan u hadli karaa toona ma jirto. Ku socda idinku bilaa habar jecle.
Waa soo dhawaada dhammaantiin. Foodcaday ma joogtaa? Foodcad ma joogtaa? Foodcad waa mashquul baan u malaynaya. Maxamed iyo yaa soo horreeyey Batiste. Batisto ku soco bal.
Yar mashquulsanay Caabiyo gacanta wax ku yar hayaa sii dadka kale sii.
Kinee soo horreeyey horta? Ku soco Maxamedow.
Haa, warcaaba waan ku salaamay. Aad baa u salaamatay dhammaantiin. Koley dadkeenu inta badan saa sheegtay oo siyaasaddii wax iskaga khaldan, waxba dhuucan isu gelinaya. Intaas waa boqolaalka waan ku arkay iyadoo aniguba ka hadlaysta dad bay ku qabsaday. Waxay yidhaaheen maxaad u qaadatay mid reer macalin quwaax ahaynoo. Marka horta dadkeenu waxyaaba badan baa mootay ka maqana mootay, waayo asxaabta qaranku inay cid waliba ay ku jiri karto oo aragtiya la kala xambaarsan yahay ma oga. Marka qaar baa caqabad iga dhigay meel reerka lagu caayay, maxaa cayn karo dee, maxaa aniga reega galay, anigu xisbi baa taageeraa. Marka horta anigu xisbiga ka ah codkayga waa siiyo xaqiiqadii, isbahaysigii baa ku siiyey codkayga. Anaa kaala aragtida in xaashi anigu waan taageersanay oo nin waxaan u arkaa maaquula oo dalkan iyo ummadda ba isku wadi karaa ayaa anigu horta anigu u arkaa maaquula. Xukuumaddana waxyaabaha ku dhalinaya waxaa ka mid ah waxa weeye dee aqoonsiga ayna siisay Israa'iil dee la garayo waxaa kasoo horeetay dee 8 bilood oo dhow ama 7 bilood. Wixii heshiis ay gelaysana waa gaar oo taas waa shaqo gaara, laakiin waxqabadkii kale ee dalka in la dhaqaajiyo oo wax la qabto oo ayaa muhiima. Laakiin haddii aad ka dhigato gabaad aqoonsi oo aad tiraahid aqoonsi baa keen, marka waxaa qabo aqoonsi baa keen, waxaa kala qabo aqoonsi baa keen, kaa ka aqoonsi, wax kasta aqoonsi kow iyo laba iyo ay ku dhammaato, dee waata waxay noqonaysaa markaa inay qafli kala gallay de iyo dee qaflad kale inaynu gallay ayay dee markaa noqonaysaa oo aynu dee gallay. Inta badan dalkeenna nidaam dimuqraadi iyo isbedbedela ayaa ka jira oo qorisdhiib weeye. Waxyaabaha qorisdhiibka kee wadamada ku hormaraaba waa qorisdhiibka, waayo kaa hore markuu wax soo gaadhsiiyo meeshii ka kale ka sii qaadaa oo wuu dee waxa weeye wuu sii bilaabaa, isagu meel buu soo gaadhsiiyaa. Laakiin waxaad yar moodaa xukuumaddani sanad iyo 8-daa bilood dee ama jarafad meel kumay dhufan. Waxaa ka daran xukuumaddii hore imanka Muuse xukuumaddee 7 sano dalka soo haystay, inkastoo kani sanad iyo 8 bilood haysto oo aan 7 sano haysan, haddana bilowgiisii iyo shaqadu qabanayay iyo nidaamkii waxa badan markaad si miisaanto aad xisaabisa kan intuu haysto iyo kaas 7 sano haystay iyo waxa kan kasoo socda, de waxa weeye shaqo iskuma leh. Muuse waxyaabo badan dalka uu ka qabtay xagga gudaha, xagga biyaha waa ninka soo saaray markii reegii jabitaankoodii farabateen maskaxda ah keenay in dhaam loo bedelo, maadaama riigii uu jabitaan sameeyey in dhaam loo bedelo oo dhaamkana solar lagaga soo nuugo biyahoo taangii uu ku dallaco. Anagu tuuladan degannahay ee gobolka Daadmadheedh ee ugu galbeedeeyaan deganaan iska leenahay, isagaa nagu sameeyey dhaamka naga qoday iyo taangi weyn oo qaadaya 200 foosto. Deegaanka gobolka Daadmadheedh maanta wuxuu xisaabiyey intuu Muuse ka sameeyey biyaha, wuxuu ka qoday 30 dhaam buu ka qoday oo waaweyn buu ka qoday, dhowr iyo 20 MCH na uu ka dhisay oo caafimaadka ah, dawooyinkoodii wax kasta waa loo dhamaystiray.
Ku darso ku darso, ku darso.
Maanta 30 kaa dhaan baa la hayaa laakiin
Haddana waxaa la lahaa wax allaale wuxuu qabtay iyo wuu rogay waddankaa la lahaa.
Waxa weeye de meesha in laga riixaa la doonayay ninkan oo meesha laga tuuro, laakiin wuxuu qabtay wax qarsoomaya ma ahayn. Waxa weeye cadceedaasay ka adkaayeen. Marshuucii ugu ballaadhnaa buu ka sameeyey gobolka Sanaag oo ahaa tikada Maydh, oo ay ku baxday $9.5 milyan baa ku baxay. Waa tikada Maydh, waa marshuucii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Waa tikada Maydha maanta wax badan suuro gashay in dee waxa weeye inay shaqayso. 9.5 milyan baa kaga baxay. Waa marshuucii ugu ballaadhnaa ee gobolka Sanaag uu geliyey.
Su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Ayaa
Xukuumaddeenu 2 sanay maraysaa. Maalintii kambeynka ku jirtay amay ku guulaysatay xilkana, 100-ka cashee hore waxay ku soo qoratay laba wado oo socday oo mid walba wax baaqi ka ahaayeen, waddada Beledweyne iyo waddada Baki. Ma dhammaadeen?
Tii Balligubadle anigu 5 kilomitirta sameeyeen bay joojiyeen. Kadibna xukuumadda ku jiraa ku yiri, maxaa dhacay? Ila madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waddada Balligubadle markii waayo waxaa jirta qalabkii waddada lagu sameynayay in la qaado, meel kale loo raro oo waddooyinka socdaan. Buuggana waxaa ku taala 800 oo kilomitro waddada ku taalla dalkoo dhan laga sameynayo ayaa buugga waxqabad ku taala xisbiga Wadani. Wuxuu igu yidhi ninkaasi uu kelmadda igu yidhi, "War Arab meed aqoon?" buu yidhi. Wuxuu hadda imika waddada Arab u wada dhamaystirto, faryaro birix bay ka baxayaan, kuu codeyn maayo oo ku ilaawayaan buur. Marka sanad la jooga shan baa loo gargaraacayaa buur. Marka sanad la joogaba 5 kilomitr baa loo dhuqdhuqinaya. May fahantay? Marka horta tablagubada qorshaheeda horta waa sidaas weeye, iyadu waa sidaa. Wadadii Bakina dee jeedkii kii maareeyaha wuxuu noo soo dhigay wadooyin ka socda gobollada yani Afrikada dhexe oo ka caalamigii soo dhigu yidhi waa nagaas waa dhammeena. Haddana waxaa la sheegay in 2 kilomitr oo qura inay sameeyeen. May fahantay? Marka xukuumaddan waxyaabaha ay samaysay dhasracaadka waxaa ka mid ah waa xagga miidiyaha weeye, oo dadkii wixii madax dhaqameeda way iska jeedisay oo dhan way iska jeedisay. Ganacsatayna waxay tisaa doontidii yeel bay tiri. Ganacsadii wax alla waxa doonti samee. Madax dhaqameedkiina way iska jeediyeen, shacabkiina miidiya loo istaaray oo dad warbaahinta youtuberada waxaana ee lagu soo daayay dalkoo dee yani waxa weeye dee la soo fuula. Marka horta dhisracaadkaasaa dhacay oo dalka ka dhacay, dalkii waxa ka dhacay dhisracaad baa ka dhacay.
Oo Maxamed bal iminka aniga soo qabtay kii guruunjane 18-ka Mayna aniga soo qabtay. Hadduu odhanayaa reerkaba maaha ninkani, bal ku soco, dhammayso.
Waa maya, kaasi cid kasta way garanaysaa. Maxaa TikTok doonaan joogay anigu iyo mar qura habeen qurna xitaa ma leexane. Markaa sidii daba indhasracaad noocaasa ayaa horta dalkii ka dhacay gudihiisa. Markaa dadka wixii afka kala qaaday ee afka kala qaadayna afkii baa ham loo siiyey, dadkii masaakiinta iyo shacabkiina dee waxuba ayagoo kuwa meereysanaya. Markaa horta dhibkaasaa dhacday. Markaa xisbi mucaarada oo u hadla dadku way doonayeen, xisbiga Kahbana soo baxay oo maanta horta hadlaya, bannaankay soo taagay. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dadkiina garta xisbiga horta maanta weyn la taageeraa. Inta xisbigaa soo raacayo weli iska rab taagaa Maxamed Xaashi oo xukuumadda ka dhigatay gabaadka ictiraafka way godka laga soo saaraa oo mashaariicaha inay nimanka waxaa soo dhigay walaalaha bee kuu sheegay waa xaqiiqa. $200,000 baa ayuu ku kacay gurigiisa ninaan ogahay qola garanaya oo haddaa kuu sheego madaxaaga saaran qaadi ninkaas. May fahantay? Waana caddaan oo la garanaya. Markaa horta musuqii ku baadhnaana wuu socdaa haddii run la doonayo. Musuqii ku ballaadhnaa noloshee mayna arag musuqan oo kale weli mayna arag. Markaa horta dhibkaasaa jira. Dee kule aan kusoo koobiya ku socda.
Cadow Jabiyo, soo dhowow. Cadow Jabiye hadhow wuu odhanaya imaad sii meega.
Hor waan dhowahay, ay ka sii gaarsiina booran.
Mislaantii baa ka qaaday telefoonka talow kusoo waan fiicanaysaa tahay.
Caabi horta codsi baan wasaay si aan codsigaasan ayaan ridanayaaye. Nin baan ayaan wax weydiinayaa, marka hadalka dhammaystu iga jawaabayaa. Markaa cadow jabiyo saaxiib, horta waan ku salaamay. Sida maqli maysid? War may maqashaa cadow jabiye miy?
Haa, si fiican, si fiican.
Cadow Jabiyaala de hadduu ku siiyo oo aan khudbadiisa gelin.
Maya, anu ma hadlaayo ee asagaaba wax weydiinaya. Cadow jabiyo saaxiib, waan joogaa, waan fadhiyaa. Intaad inan qolkeedii tagtay oo aad galoofisya la soo baxday ayaa tiri weligay iyo Allahi qaran baan difaacaya, maanta reerkaygaan fuulayaa. Ninkaad la hadlaysana nin inadeerkaayuu ahaa oo xamari buu ahaa. Haddaad kolleyba reer fulaysa maad la sugtid nin reerkaad doonaysay ee aad galoofisada u xidhatay ee waan ku arkaya aad ku dhiiqaysanaysay, maad la sugtid oo aad marka timaa uu yimaado nin reerkaas aad ku dhiiqaysatid. Toddoba qof baa haydanoo, sideed qof baa haydanoo.
Wasokii meesha joogayna labadii nina meesha saarnaa xamari mooye, labada ninba reerka kale ahaayeen.
Inan War ma may jirin, war may jirin.
Wallahi reerkay ahaa midna reer caynaashu ahaa, midna qolo kaloo ahaa inaad.
Wareedhe, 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 18 Mayo. Horta sugo, horta 18 Mayow, inaadan waan ku ixtiraamaa, waxaan ku ixtiraamaa waxaad tahay dhal mujaahid, waan ku garanayaa kowdhi. Inaadan kun meelood baa kaadoo saaran oo qabiil caayaya. Ninkii AJ ugu taallay anigu la hadlayay, kanaad sheegaysa baan anigu ma jawaabin, AJ baan u jawaabayay. Adigoo 100 qabiil saaran baan ku aragnaa, markaan meelaha timaado kuma soo qaadano.
Maye, nimanka waanu suginaad, waanu garanaynin reer caynaashu ahaa waa reer Sugulle, midna waxa weeye, midna wuxuu ahaa Ciidagale, labada nina meesha saarnaa inaad.
Kowdhi, kowdhi, inaadan waxa waad dhegaysanaysa, waan ku arkay. Waxaan de ku hadlayna wax beena kuma hadlayna, oday baan hooda waxeed iyo factskiina caddaynteeda laya. Hadduu dee reernima ku dhibtana, dee maygan naloo qaban doonaa, meelaha maygan tegi doonaa, halkan Soomaalida kaga hadlayna isug. Weligay maantaan beedhoo dhooqaystay, adigu ku jeer baan ku arkado dhooqaysanayo, wallayga te kuma soo qaado. Oo marka meelaha shalay
Caawana ku daro. Caawana ku daraysaa, iminkaana ku daraysaa.
May ku dari maayo, wallayga halkan la iman maayo.
Ku soco waay, ku soco waay, ku soco.
Qolka lexjeclayga jirtaa, Somaliland baa laga hadlaa iyo arrimaheeda.
Waxbaa ka ya reer dhaweydba wax ka soo daawaday YouTube-ka iyadoo gabadhi wax ku hadlaysa. War caabiyow, dadka sidii kandhadii beerada waa inaad qabataa inaade.
Inaad armee adigu haddaad maalin khaldanto waa la wada ogyahay. Iyagu wallaahi rag baan daba galaa oo markaa meelaha marayo waxay ku hadlayaan haddaan soo duubo oodii soo diraad yaabas.
Habeenka waan arkay oo munay ahayd, waa muno farahaasaa lagaga gubtay, waa imtixaan telefoonkaa ka fogaadmo.
Marka imika Somaliland bay nahay, 18 Mayow, dal mujaahid baa tahay in adeer, waan ku ogay, laakiin reerkaaga waxaaga iska wada kuu diidi maayo. Anigu ku jeer baan ku arkaa. Welcome, halkan Somaliland baa laga duuliyaa. Caabin layadaa leh waxaan Somaliland hadda lagama hadlo, intaasaan dugsanaa. Allah inoo barakeeye dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena, laakiin dalkeeni waynu ka hadalnaa horumarkiisii iyo waxqabadkiisii. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii ictiraaf inoo yimaada waan soo dhaweynaynaa, wixii wanaagsanna madaxweynuhu qabtana waan ku soo dhaweynaynaa, wixii uu xumeeyana waan ku dhaliilaynaa. Maanta dowladdii waxaan leenahay yaa Berber agteeda misaylka ku dhuftay, waa in lasoo helaa, dowladdu ay ka jawaabtaa, iyagaa dalka ka mas-uuli, waa inay noo sheegto haddaan shicibkeennahay oo nolol ka qanciyo. Waa kow. Dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira dhinacan bari waniskooyigun, maxaa ka socda halkan? Diyaar ma u nahay? Cadowgana waa soo bahaysanayaa, ma ka diyaar garownay mise halkii unbaa taagantihiin ictiraaf ictiraaf? Aan ictiraafku waynu u baahanna, waxaan ugu baahi kululnahay, ugu baahi badannahay, laakiin waxa weeye horta nolosheena iyo safetygeena baa ka horreeya. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu nooga yeedhsiiyo madaxweynuhu maalintii dheed wakiilaa xinihiina koro, inuu isagu mar xinihiisa koro yaa oo halkaa maxaabiista naga xidhneed iyo nimankaa la soo urursanay beeskaa laga dhisayo uu marku uu murkuciyo oo ila waxaanu ka dhowrana waa doqonnimo. Meeshaasi way nagu sii ballaaranaysaa, hadhowto waxay gaari doontaa meelaan waxba kaga qabane. Waa la imika tuso ayaan Ilaahay uga baryayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Somaliland Allah inoo barakeeyo, Allah quluubteena isugan hagaajiyo. Waxaanu meelaha ka nahno cidnimad xisaabina, war annagana noo xisaabine, waana idinka baxay. Ha inflation inflation kaa sheegtay userow, inflation kaa sheegtay inaadan Ilaah baan ku dhaartay, haddaan sir baakir sigaara soo iibso oo aan ku ogaa $8, waxaa laygu yidhi $17, faraha ka qaadayba.
Ha war Guranjirow, waxaad halkaa hoose ku soo qoraysay.
Ya.
Ha Guranjirow, halkaa hoose waxaad ku soo qoraysay ninkaa gumbuur baad lahayd, maaha ninkani xaafadda maaha. Maxaad uga jeedaa ninkaa aad u haysataa, Maxamed?
Niyow, ninku aad sheegaysa horta waan arkaa uun, afkaartiisana waan arkaa. Waxa weeyaan hadduu yahay iyo haddaanu haynba, horta waxa weeyaan dadka toobadda seegay waxa weeyaan xitaa qabladii loo tukanayay qofka hadduu garan waayo oo uu toobadda seego, Ilaahay ugu soo celiyo toobadda mooyaane bini aadan kuma soo celin karo. Inuu toobadda seegana anu waxaan u daliishanayaa maadaama uu calankii Tukriga sito oo shan faroodna saa uga taagan yihiin. Oo waxa weeyaan maadaama uu ninkaasi calankii Tukriga sito, ciduu doona ha ahaado, ama gumbuur ha ahaado, ama gunyaro ha ahaado, ama habar jecel ha ahaado, ama Cimraan ha ahaado, ama waxa weeyaan sambuur ha ahaadee, ilaa habar jecel iyo Cimraan iyo sambuur waa Waa saddex faroo kala gooniya.
Aad baad u mahadsan tahay. Jahoradda inaad macalimadda aad baad u mahadsan tahay, Johanay.
Haa, waan ku socdaa soo ma?
Socnaanteedu waa meeg caadi haa inaadeer, waa meeg caadi baad qaadanaysaa de inaadeer ninkaa inaad tidhaahdo
Maya, ma qaadanaya, ma qaadanaya. Waxa weeyaan ninku haddii uu toobadda seego
inaad tidhaahdo inaad tidhaahdo toobadii wey.
Hadduu toobadda seego oo calankii Turkiga uu halkan inoola soo fadhiisto, shantii farood iyo calaacashina uu leeyahay oo shantii Soomaaliyeed la sheegi jiray uu sito, deniyo anigu wax loogu jawaabay iyo wax la yidhaaha midna ma garanayo, waayo xusbigii calanka Turkiga sitay buu ayuu wataa. Shantii faroodna waaba ku qayaxantay, waabaan arkaa.
Thank you very much inaadeer. Waddankaad joogto saasaa la odhan jiray soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaadeer qaali.
Maqlaa ma la maqlaa baa galay.
Haa, Johane, kor kaalay inaadeer.
Waxa weeyaan iyagu markaa ninkaasi ciddu doona ahaado, laakiin fikirkiisa waanu ku taageeraynaa, waa ku aragnaa fikirka ka soo horjeeda fikirka xagjirkaa inuu wato xusbigii ururkii urur diimeedka noqda ee waxa weeyaan urur diimeedka noqda ee dalka ka ololeynayay inuu sito calankiisii waa arkaa.
Salaamu calaykum.
Calankuna calankii Turkiga in laga soo dheegay cidna kama qarsoona, shan faroodna inay ka dhex taagan tahay.
Ukaadi, dee horta markuu soo jeesto ninka telefoonku ku maqan yahay baad ayaad sheegi doontaa intii aad tiri waa tiri. Markuu soo jeesto ayaad furaysaa hadalka.
Waa la soo wacayaa.
Turki ma sita ninkan calan xisbi Somaliland buu sitaa horta saada waa
Haa, isug mee anaa fahansanay halka la isaga tuuma raacaye. Johanay, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Qosolkaasa iga dhammaaday moogtahay. Horta kaalay Johanay.
Waan dhawahay inaad aad ku salaamaya. Dhammaantood wada salaamaya.
Marmar baan Marmar baan is idhaahdaa moogtahay, maxaa la yidhaahdaa, talo maxaa la odhan jiray, dadka qaar baa markaad iminka kelmad tidhaahdo maaragta, kelmaddaa waxaad uga jeeda fahmo markiiba.
Haye.
Dadka qaarna hareere eegaan waxay tidhahdaan, "Nin talo muxuu uga jeedaa qofkaas?" Yaa nin talo waxaan saa moogtahay, dadka qaar baa si u wada fakera baan tiri moogtahay. Xalay baan kelmad soo tuuray moogtahay, aan samuuradda ku qoray, ma xasuusataa?
Haye.
Dabeetana yaa dabeetana sidaad uga jawaabtay baan markaan seexay bay 10 jeer igu soo noqnoqotay moogta, markasaane qosolkaasi iga dhammaaday moogta. Waa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Yaa adaa kuu jeedina moogta, ila cidna maan magacaabin moogta. Waan islahaa ka waan islahaa ka
Dee horaa loo yaa isgaro waan isgartay de waan isgartay inaad aniga iga hadlaysid. Ku socmay inankii hadlayay. Misii jeesta.
Ninku la hadlayo telefoon buu galayba moogta.
Ninkan la hadlayaba ayaa xarunta Turkiga laga soo wacay Ankara. Marka intuu Ankara ka soo noqonayo waa la sugayaa.
Dee inaad arrinkaasi waxay noqonaysaa ninka la yidhaahdo berigii la odhan jiray xisbiga Wadani wuxuu sitaa calankii Butistaha, wadigii xanaaqi jiray guroyn jiro. Marka maanta xisbi qaran oo dalku leeyahay inaad tidhaahdo calankii Turkiguu sitaa, waa arrintaasi waa arrin dee hadal af ka weyn wey, hadalka xaal ka bix. Laakiin markuu soo noqdo bal dhaliilaha kale aad isu jeedinaysaan waa caadi, kuwaas xisbiyada ku kala difaacanaysaan. Johanna soo dhow, maxaa
Anigu waxaan ogaa ninka ugu adag inuu ahaa oo ka dagaalami jiray oo aan anagu xitaa aanu dhowr goor isku dhacnay, wuu difaaci jiray. Marka maanta markuu dee kasoo horjeesto wixii dhaliil u arkay, dee miyaad maanta adigu eedaynaysa?
Waxaa ku Waxay ka saareenba xaafadii bay ka saareenba xitaa. Johane, maxaa cusub maantaad haysaa inaad ahayd?
Sooma cara soo muu degin, soo muu degin. Anna waan sii salaamaya, iska sii sheekaysta. Kii jarar fogas baan u tegayaa, baa cararaya halku gala baa ka dabagelaya.
Haye.
Generaalku maan ahayn kii aan naqinin, ma mid kala waa faqash baa noqday.
Jarar Focus buu dee midhaa ku khaldabaan malaya. Dee Focusta waa asxaab soomaha, maxaa la yahdaa ninka 18-ka May ya hadhow baan u sheegayaa, ku oranayaa nin goormaad noqotay faqashte.
Faqashku waa kooxdiisii hore miya?
Haa, hadhow baan u sheegayaa nin goormaad faqashta noqotay, war Focus baan kugu ogaay.
Wallahi waa su'aal isweydiin leh.
Aad iyo aad.
Yeah. Wallahi horta runtii anigu Somaliland
Johanay.
Johanay.
Somaliland baryahan waan ka dhacsanaa, waayo waan ka cadhooday oo saan uga cadhooday.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Markaan ka cadhooday Anigu mood baan ka galaa moogta, ayaamo dhan baan maxaa offline iska galaa, maxaa markaa wax ka cadhoodo.
Adiga iyo qof kaleba waxaan leeyahay haddaa xidhiir la leedihiin oo maxaa lagu yahay platformyada isugu jirtaan, wuxuunu qorqoray inaad qofkan kuu soo dhigay soomaa darag dee arrimaha qaar wax qofkan kuu soo dhigay maaragtay oo xalay qoraal kuu soo raaciyey oo social media ku jiro hadlayay.
Mana xasuustaba qofka.
Ya qofkan kulahaa qofkan in wax loo sheego weeye.
Oo wax qofkeenii.
Ha.
Ha ha ha.
Maya, qofkan in wax loo sheego weeye.
Qofka waan la hadlaye, madax adeeg.
Wax loo sheego weeye wallaahi.
Aad aad bu qofkaasi u madax adeeg yahay, laakiin inta tabartayda hadda wax waan u sheega, laakiin ka qoosan mayno insha Allah. Haye.
Waad la hadashay soo maaha? Haddaad la hadashay mee waa sax.
Saaxiga maya, si toos oo lama hadal, laakiin mar baan wax u yara guud maraya. Waa kaa qaada walaal, maxaa mabruuq, maxaa mubaarak mubaaraka. Marka baryahan iyo baryahan anigu horta maxaa la yidhaahdaa, waan waxyaabaan diiday ayaa jiray moogta, qaabka wax u dhacayeen baan diiday. Waxaan diiday qabyaalada qurunka ah ee waxaan ku yiri maxaayeen bareerka ah ee soconaysay. Deetana mar hadday heerkaaba marayso anigu maxaa waan ka weji qarsaday. Waxa iga xanaajiyey maanta mayan, sorry, xalay mise sorry, saaka oday yaroo ciidanka ah, magaciisa ma garanayo ninka. Xaggan iyo pagekeygaa soo dhigay madaxdaas.
Soomaha kale waanu ku faraxsannahay.
Haa, yacni maxay tahay sababta dadkii maxaa ciidankaaga haystay cadowga shisheeye ah kuu soo raacay ilaa imikada maxaa ciidankii maxay Somaliland haysta?
Dee anigu meesha markaan Markaan idhahdo maxaa kaa waxaa kaga sii daran inaa idiin soo dhigay waan u malaynayaa ee adig iyo ilwaad iyo inaa xalay idiin soo dhigaan ka wasiirka maaragtay ee yidhi dadkii halkaa joogo dhan intii noo yimaadeen baan shaqooyinkii ku celin.
Maya, kaamaan arag, kaas waaba iga sii cadhaysiin lahaayeen. Haye, waa maxay waxani? Anigu sababta waxaan baan fahmi lahay ilaa imikada dadkan shalay toole maxaa gacan ku-dhiiglayaasha ah ee ciidanka laayay ee dadkii shacabka ahayd deegaanada maxaa aagga ah laayay ee maanta lagu leeyahay haddana Somaliland gudaheegaa lagu soo gurayaa oo dabeetana welibana mishaaraad baa lagu sii siinayaa. Anu taasaan fahmi laahay. Dhulka ay degan yihiin canshuur inaadan dhulka ay degan yihiin canshuur inagama soo gasho canshuurtan deegaanadii laga qaaday ee ahayd
Oo baaris aan lagu samaynayn oo baaris aan lagu samayn Maya, dadkan xitaa dadkan xitaa argagixisada kuu imanaya baadhis lagu samayn maayo.
Waa argagixisa dadkani.
Maxaa lagu yidhahdaa in dibudej ha dadkii baa lagu sii dhex daynaya.
Waa argagixisa dadkani. Maxay tahay markaa biilasha argagixisada loo qorayo oo welibana deegaanadooda canshuura laga qaadin? Dadkii canshuurta laga qaaday ee maxaa la dhahdaa ay ahayd in deegaanadooda dib maan fahmin sababta maxaa loo diiday deegaanada bariga in maxaa canshuurtii lagu celiyo laga qaaday ee loo siinayo dadka aan canshuurba ku darsanin ee maxaayeen cadowga ah ee waxaan kuri shisheeyaa la socda ee argagixisada ah. Weli ilaa imikadan waan fahmi laahay waxa dowladda Somaliland ay ka wado, waxaanay sameynaysaa maxay tahay?
Waa dhilowyahanimadii baan malaynayaa dee.
Waxaanay dhilooyahanimo way ka badan tahay inaadan runta aynu isku sheegno.
Sheekadii dhilowyahanka wey.
Somaliland gudahay ka quruntay, gudaha ayay ka quruntay. Waxaana haddii gunta ka qurmo waxa weeye maxaa aakhirka inta sare way soo dumaysaa haddaan gudaha ay ka bogto aan laga dhigin. Waxaan wax soconaya maaha. Haddii hore layskugu dul qaadan jirayna maxaayan annagu dulqaadku wuu naga yaraaday. Haddaanu nahay dad degaamada dulmane canshuurtana laga gurto dadkeygii haddaanu nahay waxa weeye maxaayan In badan, in badan, in badan maxaa ahayeen, waxaan ku wiri boogtaa busta waanu saaray, waxaanu isniri maxaa ahayeen bal soo dirsaday oo la doonaya adiga inay ku dhex yimaadaan sirahaagii waxaagoo dhan ay ogaadaan. Sababta maanta loo soo celinayo ee loogu ogolaanayo meelihii boosaskii ay shalay joogeen in maanta ay kusoo laabtaan, anigu ma garanayo. Maxaa qaldan? Waxbaa qaldan meeshana.
Waxaa khaldan dee waa labadii huwan oo midina dowlad noqotay midina
Haa, ku sii socda, waa idiin soo noqonaya.
Allah Allah, miyaan dee u miisi karayaa? Waxa weeyaan haddaanu isnidhaahno wuxuu yidhi hoori waa iska hoori. Haddii dhinac kasta aynu ka marno oo aynu isnidhaahno wakaa cadowgii shalay mawdkayaga ka dul tallaabsanayay oo imikadan qudheeda dana u socdo lasoo dirtay oo layidhi ordo isdhiiba, sidoodii bay muxubadii idinku soo dhaweynayo madhnaantii ay idinku soo dhaweyne. Wuu ku soo dhex galay, siday tahay baanu u gudbinayaa sirahaaga iyo afaarahaagoo dhan waa ka dhex toosay. Markaa war waxaan iska qabta baanu leenahay, dowladna ma nitiidine, huwanyay huwanta u yeedhanaysaa, iska dareeriya waxaan gacan ku dhiiglayaasha ahee ilmo dhagdheere. Waxaan kugu idhi iscuni gaadhee dadqalatooyinka ah ee iminkana cadowga shisheeye adeegsanayo. Iminka waxaani sidoodaba waa dad la adeegsado oo kolba qola ku shubato.